Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee dawliga ee ka soo qayb galay munaasabada, dadweynaha sharafta leh ee soo qurxiyey ee ka soo qayb galay xafladda tan, haweenku ugu horeeyaan, aada iyo aad baa u mahadsantihi. Mudane madaxweyne, waxaan marnaba ka tegid lahayn dadweynaha maalinta leh. Dadweynaha maalinta leh iyaguna aad baanu u salaamaynaa. Waa maalintiinii dadweynu, maalintiinii weeye. Marka waxaynu isugu nimi khudbaddii sanawiga ahayd ee madaxweynuhu labada gole ka hor akhrii jiray, sanadkii bumar ka hor akhriyi jiray baynu isugu nimi. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, dhegaysi wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan madaxweynaha ugu yeedho inuu khudbaddiisii bixiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirgidoonka golaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeralayaha guud, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, shacabka Somaliland gudo iyo dibadda meelu joogaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dastuurku wuxuu jidaynayaa in sanad walba shir golaha baarlamaanka shirkiisa u horeeya markay furmaan in la madaxweynaha ay waajib ku tahay inuu sanadkaa dalka ka warbixiyo wixii soo maray. Marka mawduuca maantu waxuu ku egyahay khudbaddeenii sanadeedka ahayd oo dalka xaaladiisa wixii uu soo maray sanadkaa iyo mustaqbalka waxaynu higsanayno intii aan ka gaari karo ayaan ka hadli doona. Mudane yaliye marweyn, halgan dheer kadib oo ka bilaabmay cadhadii ka dhalatay dowladdii lagu midoobay ee la dhisay bishii Juulaay 1960kii oo soo maray marxalado badan, wuxuu ahaa halgan culus oo dhiig iyo maal iyo nafba loo huray oo dadka reer Somaliland ay kaga dhinteen kumaan kun qof oo ka badan maanta inta Gaza laga sheegayo. 88dii gudagalkii dagaalkii lagula dagaalamay dowladdiisii Siyaad Barre in laga xoreeyo Somaliland, waxaa ku dhintay saddexdii bilood ee dagaalkaas socday iyo maalmihii inta ay sheegtay Jimciyadda Quruumaha raxaysaa 50,000 oo qof oo shacaba oo aan hubaysnayn. 2001dii guddi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo Hargeysa yimid oo dalka baadhay, xabaalo wadareedyo iyo waraysi badan, waxa uu soo saaray inta dhimatay inay tahay 200,000 oo shacaba. Waxaa qaxay oo qaxooti noqday dadka Somaliland intiisii badnayd, 70% ayaa noqday wax qurbaha daafaha adduunka u qaxay iyo wax xeryo qaxooti looga sameeyey Etoobiya. Halgankaa kadib wuxuu ku soo gabagaboobay sanadkii 91kii markii Somaliland dalkeeda dib uga xoreysay dowladdii Siyaad Barre. 33 sano kadib, 33 sano kadib oo maanta aynu ka joogno dalkeenna dib u xoreyntiisii, Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan oo mid waliba waayaheeda lahayd, laakiin wuxuu ku soo dhammaaday 13 sano aan u tirsanaynaa maanta guud ahaan inaynu gaadhay guulo waaweyn oo ay ka mid tahay nabadgelyada Ilaahay ina siiyey, dadkeenuna ku fara adeygay, dowlad dhis, Aynu dowladdii dhisannay iyadoo oon caalamku waxba inooga sheeganayn, waayo kaalmada layna siiyaa waxa weeye ta la yidhaahdo kaalmada degdega ah ee taageero dhaqaale laynama siin. Marka dadka Somaliland waxay dhisteen dowlad hay-adaheedii dhan yihiin, waxay samaysteen distoor jeexaya in dalka lagu dhaqo dimuqraadiyad, waxay doorteen saddex gole oo dowladaha hoose ah oo hal qof iyo hal cod ah, laba gole wakiilada baarlamaanka oo qof laba qof hal qof iyo hal cod ah, iyo shan madaxweyne oo si nabada la isugu wareejiyey oo saddex ka mida lagu doortay codka dadweynaha, hal qof iyo hal cod. Arrintaasoo naadir ku ah dowladaha soo koraya, gaar ahaan Africa iyo weliba geeskan aynu ku noolnahay. Waana Ilaahay mahadii, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa inay Somaliland iyadoo isku tashatay intaa samaysay. Waxaa jira hawsha ugu culus ay Somaliland doonaysay iyadoo intaasoo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiyanba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meelay degan yihiinba. Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Somaliland oo ay u badan yihiin dowladaha Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyne ay had iyo jeer iska indhatiraan habkaa siyaasiga ay Somaliland qaadatay ee iyada oo dhaqaalaheeduna aanu buurayn, qaarad ama gobol aan xasiloonayna iyadu xasiloon, oo gobol ay ku yar tahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yaryahay ayadu fulisay. Haddana dowladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyaddu inta badan waxay ku riixaan inay Somaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaadhaya 100 qof nim ay doorteen, oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wejigiisu xidhnaa oo aan cidna ka matalayn Somaliland, ayaa had iyo jeer yidhaahda anaa ku matala golayaasha caalamka. Dowladaha waaweyn waa aqoonsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilanimada dowladaha qaarkood ay ku dhaqmaan. Waxaan se hubaa aan ku kalsoonahay in dhowaan bishu hortooda iman doonto oo la arki doono Somaliland oo la aqoonsaday oo qaybeed ka qaata caalamka. Intaa haddii aan ka gudbo oon danteenna hoose u soo noqdo, xukuumadihii Kulmiye ee kala dambeeyey ee shacabku doortay waxa ay dagaal badan u galeen in ay fuliyaan oo ay kaga dhabeeyaan barnaamijkii ay ummadda u ballan qaadeen. Taana intiisii badnayd way fushay, waxaanad ka arkaysaan inta ay korodhay miisaaniyadda dowladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023-ka maanta aynu joogno, oo ay korodhay 780% boqolleyda marka loo eego. Waayo 2010-kii miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 285 bilyan. Maanta 2023-ka waxay maraysaa 2 trilyan iyo badh, taasoo noqonaysa in 700% ay kordhay. Taasina waxay ku timid aragtida ku dhisan in mudnaanta la siiyo horumarka dadweynaha. Waayo haddii aan dadku dhaqaalahaynin oo dowladdu u qaybinaynin wuxuu leeyahay dhibaatadiisa. Xukuumadaha Kulmiye tan maanta iyo tii horeba mudnaanta koowaad ee dhaqaalaha waxay ka dhigeen amniga dalka iyo difaaciisa, taasoo ay ugu wacan tahay gobolkaynu dugannahay oo xasarado badan ka socdaan, caalamka oo maanta ay ka socdaan dagaallo badan iyo meelo badan, Somaliland oo cadow badan ka soo horjeeda aqoonsigeeda uu farafarayn badan iyo gujogujo inagu hayo. Mar walba waxaa laga daryeelaa ama loogu horreysiiyaa hay-adaha ammaanka Ayaa loo wareysiiyaa dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka. Waxaa kaloo xoog la saaray deganaanshaha dhaqaalaha dalka, waayo haddii dhaqaaluhu khalkhalo loo heli maayo xal, inta la dejinayo culays badan bay ku qaadanaysaa. Marka waxaa ka dhacaya adduunka ee dhibaatooyin leh, dowladdu waxay xoog saartay inuu xasiloonaado shilinka Somaliland oo sicir bararka lala dagaalamo, in suuqa xorta ah ee dhaqaaluhu uu deganaado, taasoo guul weyn laga gaaray. Tayeynta nidaamka dowladnimo oo ay ugu horeyso in la helo heshiis siyaasadeed oo ummaddu ku wada dhaqanto oo loogu hoggaansamo distoorka iyo sharciyada dalka. Dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta adeegyada asaasigaa sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Intaa haddii loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha sidii loo soo xoojin lahaa iyo sida loogu qaybin lahaa ummadda iyadana la hufo oo sharciyo lagu soo ururiyo, sharciyada lagu kharash garaynayo iyo sinaanta dadka. Saddexdaa qodob, siyaasaddii lagu dhaqi lahaa iyo sharciyada loo samayn lahaa, iyadana in xoogga la saaro. Sida aada la wada socotaan, kobaca dhaqaalaha wuxuu ka taraa horumarka dalka, wuxuu wax weyn ka taraa horumarka dalka. Xukuumad ahaan, tan maanta aan garwaanka ka ahay iyo tii ka horreysayba waxay ay xoog saareen sidii ay u habayn lahaayeen ee ugu habboon ee cashuurta dadku ay bixiyaan loogu sameeyo nidaam lagu ilaaliyo kow, nidaam lagu kharash gareeyo laba, iyo nidaamka ummadda loogu qaybinayo, kuwaasoo laga sameeyey shuruuc fara badan oo ku qoran halkan aad ka akhrin kartaan, laakiin imika aanan tafaasiishooda gelin. Markaynu egno dhaqaalaha dalka, 2010kii wuxuu ahaa intii aan horada ku sheegay, maantana wuxuu marayaa halkaa. 2017kii wuxuu ahaa 1.5 trilyan. 2023kii wuxuu yahay oo maanta uu joogaa 2,000 2.5 trilyan. Marka toddobadii sanaba dowladihii Kulmiye mid waliba ugu yaraan 1 trilyan ayay ku kordhinaysay dhaqaalaha dalka. Inta uu iyo dowladda intii ay fulisay. Waxaa la sameeyey xeerkii iyo miisaaniyaddii howlgabka shaqaalaha iyo ciidamada, oo haddii aan la yidhaahdo Dhowaan laga hirgelin doono. Waxaana u dhiman oo qura sidii loo tirakoobi lahaa oo loo hubin lahaa mar labaad waqtigan aynu joogno inta howlgaba shaqaale iyo ciidanka. Waxaa la sameeyey xeerar fara oo howlaha lama qaban kara haddii aan la samayn xeerar iyo habraacyo iyo nidaamyo. Masalan maaliyadoo kale waxaa laga yaabaa in 14-kaa sano ay samaysay in ka badan dhowr iyo tobnaad ku dhawaad ama habraaca ama sharciga si loo gaaro halka la doonayo horumarka dadka in la gaarsiiyo. Waxaa la sameeyey 47 xeer marka laga soo bilaabo 2010-kii ilaa halka maanta joogno. Xeerarka badankooda waxay ka galeen intii ka horreysay golaha wakiilada ee cusub aan la dooran. Golahanoo la doortay ee golaha wakiilada oo dad la soo doortay oo la xulay oo sharaf lah, 3 sanay joogaan, waxay ansixiyeen hal xeer oo keliya. Kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaynu ugu hormarinaynaa maanta oo adduunkana laga yaaba yahay ama la bogaadinaya oo Somaliland magac weyn u keentay hawsha ay qabtaan dekedda Somaliland ee Berbera. 400 waxaa la tartansiiyey oo caalamka baanka adduunku uu eegay hufnaanta, degdega, nabadgelyada iyo siday hawshu ugu wacan tahay maraakiibta laga dejinayo containers. In ka badan 400 oo dowladood ayuu baanka adduunku markuu dekedaha caalamka o dhan eegay soo xulay. Waxaa nasiib wanaaga in dekedda Berbera ay gashay kaalinta 106 oo ay noqotay hoggaanka u hayso hormadu tahay howlwacnida Afrikada ka hooseysa Saxaaraha. Waxaa intaa u dheer dekedda Berbera hadda dherarkeedu waa 1050 mitir. Dhowaanna waxaa lagu dari doonaa oo la bilaabi doonaa 600 mitir oo kale. Dherarkeedu waa 17 mitir oo badda dherarka ay ku taagantay. Waxaa ku soo xidhan karaa maraakiibta qaada ugu culculus adduunka oo qaada 18,000 oo konteynar oo 20 fuula ayay ka shaqayn kartaa, dejin kartaa, rarna kartaa Berberi maanta. Waxaanu ku rajo weynahay marka la dhammeeyo 600 kale ay dhammaadaan inay Berberi sanadkii rogi karto, dejin karto ama rari karto 2 milyan oo konteynar oo kuwa waaweyn ee 20-ka fuula. Waxaa intaa ku soo kordhay oo ka mid ah hawsheeda lagu ammaanayo dhuumaha shidaalka qaada ee Berbera oo hadda dhowaan sanadkan la furay oo si casri ah 7 dhuumood oo wada yaalla oo nooc kasta oo la kura oo la baahan yahay in haamaha Berbera la geeyo, mid waliba markabka baddiya 2 kilomitir ka soo qaadayso oo ay ku shubayso beriga haamahaasi halka yaallaan. 7-daa dhuumood oo mid ay reserve tahay, 6da kale jet diyaaradaha, gaaska wax lagu kariyo, naafto, bitrool, dhiisalka culus, tu kasta oo loo baahdo markabka meeshaa imanayana waa kuwa ugu waaweyn ee ah 80 tan, 87 tan markabka ah ayuu xajinaya oo ka soo qaaday. Waana adeega ay u baahan yihiin dalalka waaweyn ee Afrika ee land local baddu ay ka xidhan tahay oo u noqonaya adeeg aad iyo aad u fudud. Dhumaha waxaa maalgeliyey shirkad Somaliland leedahay, lacagta u baxdayna waa deyn ay dowladdu u celinayso, ay ka siinayso qaranku u celinayo ninkii maalgeliyey. Adeega kaabayaasha dhaqaalaha haddaynu dekedda sheegnay, dekedda waxaa la mid ah garoomada iyo diyaaradaha.
Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines. Si loo bilaabo Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonkii waa haynaa, wixii kale dhulka loogu qabanayna waan haynaa. Si aynu u aasaasno Somaliland Airlines waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara. Ma suurtoobaysa inaad diyaarad soo karaysato oo shaqaaluhu kala yahay oo duuliyuhu kala yahay oo farsamo yaqaanku kala yahay oo gabadha ka shaqaysa ma isbixinaysa. In badan baa taa la tijaabiyey. Sidaa darteed waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yaalla. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa toddobaadyo gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho diyaaradahana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isku ay noqoto ardaydii farsamo yaqaanada, engineers, mechanics, aeronautics, maxaan ku dhahdaayey, way fara badan yihiin. Ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradaha: mid cirka hawada aroortii eega, mid engineer dhulka eega, dhul walba intuu leeyahay ku dagaayo, mid qalabka hagidda ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo toban xirfadoo kala gaara ah. Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaynu ka tababaraa arday u diyaarsano u shaqo tagta. Ta kale, ardayda halkan lagu tababarayo iyo kambaniga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificate-ka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisi levelkiisi baa lagu haynaya. Taasina waa tallaabo lagu dhisayo Soomaaliya. Kaabayaasha waxaa kaloo ka mid ah waddooyinka oo aada muhiim ugu ah, weliba innagoo aada inoogu muhiima. Waddooyinka dalka laga dhisay 516 kilomitr waa waddooyinka laamiga ah ee dalka laga hirgeliyey, 10 biriish oo casri ah oo aada u waaweyn, 354 waddooyin oo ah carratuur. Waddooyinkaas tiradooda iyo iyagoo faahfaahsanna way idinku qorayin halkan. Guud mar marka loo eego waa ka mashaariicda qandaraasyada dowladdu bixisay labadii dowladda Kulmiye, 438 ayay dowladda iminka joogtaa mashaariicdii ay bixisay ee miisaaniyadda dalka laga maalgeliyey ee shacbiga u tartamay ay tiradoodu gaadhaysa. Lacagta ku baxday waa 996 bilyan oo shilinka Somaliland. Intaa waxaan u gudbaynaa sidee looga ilaaliyey ama loo dejiyey suuqa dhaqaalaha inaanu suuqu khalkhalin, sicir bararku xaariga goosan, aada loola dagaalamo ama aan ugu hooseeya mar walba dowladaha jaarka nahay waa ka ugu hooseeya, iyada oo ay saameyn taban ku yeelatay xaaladihii dalka soo maray ee caalamkana saameynayay oo uu ka mid yahay COVID-19 oo adduunka oo dhan dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisaba hoos u riday, iyadoo ay ka mid yihiin dagaalada ka socda caalamka oo ay ka mid tahay Ukraine oo adduunka oo dhan saamaysay xagga cuntada ma daqiiqda caalamka oo dhan saamaysay, iyadoo ay ka mid tahay dagaalka Gaza oo si gaara mandaqadaynu degannahay dhaqaalaheeda si taban u saameeyey, oo ay ka mid tahay in maraakiibtii maraysay Badda Cas iyo Golofka Cadan labadaba dagaal ku socdo oo maraakiibtii hore ee caalamka intooda badan ay ka leexatay, ay dhaqaalaha saamaysay. Haddana wasaaradda maaliyaddu waxay ku guulaysatay inay ku ilaaliso iyo bahda dhaqaalaha oo dhamme markay isku tegeen inay ilaaliyaan inaanu sicirka bararku inaga aad iyo aad inoo saameynin ee halkeeda lagu hayo. Xaaladda xukuumaddu waxay ku guulaysatay Markii ay samaysay habraacyo badan iyo dadaal badan oo lagu kaydiyo lacagta kharashka suuqa galaayo, had iyo jeer dowladaha waxaa dhacaa marka ay dhibaata timaado lacag badan baa suuqa lagu sii daaya oo miisaaniyadda dowladda ka baxa, taasaa khalkhal gelisa. Laakiin waxaan ku guulaysanay duruufo kasta oo ina soo maray oo dhacay iyo buuq kastoo dhacay in aanay dowladdu kharash suuqu uu qaadi kari waayo oo khalkhalisa aanay sii daynin, kana ilaalisa inay fara cadow ina doqdoqeeyaana soo galaan suuqeenna. Taasaanaynu iyada oo bahda maaliyadda oo dhan, baanka, ganacsada, wasaaradda iyo ciddii ka shaqaysa maaliyadda oo dhan, baananka gaarka loo leeyay markay isugu tegeen ay ku ilaaliyeen, waxaananu ka gaadhay guul aynu ku deganaano. Qiimaha dakhliga guud, dhaqaalaha guud ee Somaliland marka la qiyaaso, ama taajir ha ahaado, ama nin dhagax jabiya lacagtu ka saar ha ahaado, ama kalluun ha soo dabo, ama dowladdu cashuur qaato ha ahaato, dhaqaalaha guud baa la qiyaasaa ee dalka sanadkii soo gala. Kaa waxaa lagu qiyaasaa $4 bilyan. Ogaada hadda faqiir ma nihin marka tiradan loo eego. 400, 4taa bilyan ee dollar, 4taa bilyan ee dollar, 3 bilyan iyo 3,300,030 waxaa haya suuqa xorta ah ama dadka gacantiisa ku jirta. Dowladdu waxay ka haysaa, way ka maamushaa lacagta miisaaniyadda dowladda jirto oo inta u badan gaadha 300 iyo dhowr iyo lixdan. Haddii si kale aanu dhigo, dhaqaalaha guud ee dalka soo gala dowladdu waxay ka maamushaa ay haysaa miisaaniyadda dowladdu 11%. Inta kale waxay ku jirtaa gacanta public ama ganacsatada ama baananka la leeyahay gaarka. Haddaba mas-uuliyadda ugu weyne waxay fuulaysaa halka ay lacagtu taallo in dalka ay horumariso. Lacagta intaa laga la hayaa waa inay suuqa ku wareegtaa oo la maalgeliyaa shaqo abuur iyo mashaariic, dadkuna shaqo ka wada helo oo dhaqaal wada gaadho, dalkuna hore ugu maro, kuwa ganacsiga lacagta hayaana ay faa'iido ka helaan oo iyaguna koraan, ka kalena ka daba koro. Siyaasaddaasaynu u baahan nahay inaanay lacagteenna inta diyaarada lagu qaado lagu geynin dibadaha lagu kaydin. Dhibaato kale keentay lacagtaas waxay noqotay wax la qaado iyadoo duuban oo bannaanka lagu kaydiyo halkaa taala, iyo in gudaheennii dhulkii Ilaahay dadka wadasiya ka dhaxeeyey inuu dhulkii noqdo baankayda oo ninkii lacag haystaaba inta u badan uu dhulka geliyo, dhul iibsado. Ixtikaar soo dhahaan culimmadu, ixtikaar bay dhahaan lacagta meesha lagu hayo. Dabeetana lacagti way fadhidaa, ya ixtiyaar ha. Marka lacagti way fadhidaa, waa la haystaa, dhul baa la siiyey, ma dhaqdhaqaaqayso. Maxaa kale keentay? Dee dadkii in yar baa dhulka yeelanaysa. Markaa shacab weynihii magaalada waa aragteen, dadkeennii baa inta lagu ururiyo meelo oo bahal yaroo cadoo bacaa loo taago ayaa la odhanayaa waa barakacayaal. Dabeetana ha dhowto ninkaa bannaanka tegay ee waxoogayga yar ee haydahu ka helay lagu ooday iyo in badani iyo da'yartu ma helayso meel ay degaan ama ay guri ka dhistaan. Dadkii Ilaahay dhul ka dhexaysiiyeyna wuxuu galayaa gacanta in yar dadka. Taasi waxay keenaysaa in muwaadiniinta intoodii badnayd mar haddaanu qofku dhul haysanin meelu degaba mucris la dego, dee waa faqriga ugu weyn. Lacagta waad ka kaban kartaa, xoola waad ka soo noolaan kartaa, laakiin haddaanad dhulba lahayn dee qofki ma noolaanayo. Markaa lacagtii dhulkiibay gashay, dadkii danyarta ahaana bannaanka ku jooga oo maba iibsan karo. Innaguna waxaanu ku faanaa, magaalooyinku isugu faanaan baloorka guri laga dhisan kara ee magaalo heblaayo iminka dee 60,000 buu maraya, 100,000, 40,000, waa magaalo kasta oo dhaqdhaaqa yaroo ka jir mi magaalo kasta. Intaa waxaa dheer wuxuu keenay khilaaf dadkii isku laaya dhulkii, oo dee qofkii dhulaan ma joogi karo. Laba, Dhulkii miyiga ahaa ee xoolu daaqi jirar deganaana, ninkii lacag haystay dhul dhan buu ootay, seero uu isagu leeyahay, 20 kilomitr, 40 kilomitr buu oodanaya. Anaa arag kii kale gurayana meelu degan mahayo. Waana dhibaatooyinka inoogu badan ee dadku isugu dhacaan ee mar walba meel odhanaya waxa isku dilay cid baa isku dishay, community baa isku laayay. Waana arrin mas'uuliyaddaasi ay wada jir dowladda, gaar ahaan labada gole baarlamaan, sharcigii qabanayay dadka si wax loogu qaybinayey, iyada oo la fulinayo qodobka 11aad ee distoorka sida uu qorayo. Ma aha inuu dalka Somaliland hantida in yaroo kooban ay ku koobanto, dadka intiisa badan faqri noqdo. Weliba wuxuu kusi darayaa qodobkaasi waa in laga ilaaliyaa in mi iyo magaaladu dhaqaalaha ku kala tagaan oo reer miyigu hadho. Reer miyiguna waa dadka dhaqaalaha abuura. Maanta xajkii baa socda, xoolaha la eegaya inu ku wada faraxsanaya, xoolaha la dhoofinaya reer miyi baa dhaqa, cashuur baynu ka qaadnaa, taasi magaalada ku nooshaa. Marka haddii reer miyigii hadho, dee cidinoo shaqayn mayso, caydh isku timid halkan magaalada noqonayna. Labada gole baarlamaan iyo xukuumadda tan joogta ta soo socota waa mas'uuliyad in la helo in qodobka 11aad ee dastuurka lagu dhaqma si dhaqaalaheennu meel wacan u gaaro, dadka horumaraan. Xeerarka badankooda waa la sameeyey, xeerarka badankooda way samaysan yihiin, oo waxaan filayaa ilaa dowladdii Cigaal iyo tii Riyaale iyo tii Siilaanyo mid waliba qoraalkooda waa yaalla iyo nidaamintoodiiba. Qaar ka midana golayaashu way oggolaadeen, intoodii badaysa golayaasha u taalla inay fuliyaan. Dabeetana dowladda kii soo ansixiyey ee baarlamaanka ahaa ee gacanta u soo taagay ha dhowto inaanu ka hor imanin sharcigii markay isaga ama nimo garanaya ay kusoo hagaagto. Ta ina dilaysa sharciyadu socon lahayna waa taa. Taana waxaan usoo jeedinayaa dhammaan xubnaha dowladda si aynu uga baxsano in dadkeennu iskaga hor yimaado arrimaha dhulka iyo dhaqaalaha oo la kala fogaado. Haddaan intaa ku dhaafo arrimaha dhaqaalaha, beeraha, wax soo saarka beeraha maanta Somaliland inta beeraha ka shaqaysa waa 25%. Dhulka ku habboon in la beerto ee Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 500 oo milyan oo hektar. Dhulka intaa leeg badankiisu waa wada beer roobaad, ma aha dhul webiyaal iyo biyo durduraal laga soo saaro. Biyaha beerta haddii aanay biyo jirina beer bixi mayso. Maanta inta beera dhulkeenna waxa lagu beeraa oo aynu wax kaga arsaa laga ama ha noqoto cunto ama khudaare, intooda badan waa beer roobaad. Roobka aynu helnaa aad buu yaryahay oo waa tan cimilada isbeddeshay. Dhulka xeebaha ah sanadkii oo dhan waxaa laga yaabaa inay 200 oo milimitir helaan. Dhulka taagga ee buuraleyda inoogu dhaadheer oo roobka badan hela, ama dhulka karoodka ee kacsan ee oogadhe hawdka dhe, dhulka kacsan ee siman, inta u badan waxay helaan ka ugu badani 500 ilaa 600 oo milimitir. Waa roob aad u yar. Waxaynu u baahannahay technologygii iyo aqoontii iyo qalabkii roobkaa yar ee aynu aada u yar aynu ka sidii aynu u heli jiray aan loo helaynin inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka soo saari karno cunto inagu filan dhinac walba iyo xoolaheenna wixii ay cuni lahaayeen. Xilkaasina wuxuu saaran yahay sharciyadii way dhan yihiin beeruhu, xeer nidaamyadoodu way dhan yihiin, fulinteedu wuxuu u xidhan yahay inaynu inagu kalsooni dhaqaalahaynu haysana isla helno oo aynu maalgelinno inaynu intaa ka faa'iideyno. Dowlado badan oo hodan ah oo isku filaada ayaa roobkaa roob ka yar hela, oo iyagoo labadaa boqol ee xeebeenu helaan ka yar hela intay u xayteen beero iyo khudaar ay ku noolaadaan soo saaray. Waana dalalka degan meelaha abaarta ah oo dhan oo fara badan. Taasi waxay nooga baahan tahay hawl, waayo maanta adduunka nin waliba wuxuu tabcadun buu cunaa. Oo arkaysaa Ukraine markii dagaal ka dhacay, dowlado dhan oo bariga dhexo badan oo tujaara waayey roodhidii.
Malaxooxdii waxay tagtay in laga kiraysto Suudaan iyo Etoobiya iyo Kongo iyo meelaha roobabka badan leh, in laga kiraysto dhul la yidhaahdo maxaa nabadgelyada cuntada, food security, in la beerto dhulkii oo laga kiraysto dadka Carabta. Marka inaguna waxaynu u baahan nahay, waynu ka faa'iidan karnaa roobkaas, inaynu arrintaa xoog saarno. Weliba public sectorka, dadka lacagta haya, inay u jeedsadaan laba qodob oo maanta aanay Soomaali ka maarmayn meel kastaba joogto, Somaliland hadda ay ka mid tahay. Waxa weeye in xoolihii la dhaqaaleeyo oo loo abuuro waxay cunaan, iyo in biyaha yar laga faa'iideeyo oo cunto inagu filan laga soo saari karo. Siyaasadda qaran ee maamulka beeraha qodobo badan iyo shuruuc badan baa laga soo daayey, halkaa buugay ku taxan yihiin. Beerahana intaasaan ku dhaafaya iyo xoolaha isku darkooda si loo dhaqaaleyn lahaa. Adeegga bulshada, waxbarashada, dowladaha Kulmiye iska dambeeyey halkii ay ka soo qaadeen iyo halkay maanta taagantihi ayuun baan si garaafa idinku akhriyi doona haddii alla idhaahdo. Inta kalena waa idinku akhrisan buugga. Marka la isu geeyo labada dowladood ee iminka iska dambeeya Kulmiye, ardayda maanta joogta waxay maraysaa 40,257 weeye arday iskuullada dhexe iyo hoose oo arday 257,000. Secondaryga wixii joogaa waa 40,000 iyo dhowr boqol oo arday. Halkii ay ka soo qaadeen kolkii hore ee ay ka soo bilaabeen tiradooda sugan hadda halkan kuma qora. Macallimiintu waxa weeye maanta 14,432. Dugsiyada la dhisay guud ahaan waxa weeye 2,452 dugsi. Marka guud ahaan la isu geeyo, 51% baa kor u soo dallaceen halkii ay ka soo bilaabeen xisbiyaasha Kulmiye labadii sano oo dalka hayay, 7dii sano dalka hayay. Caafimaadka, miisaaniyadda caafimaadka waxaa kor loo qaaday oo iminka taagan tahay 7.3 milyan. 17kii halkaasay taagnayd, maanta 2003-ga waxay taagan tahay 19 milyan oo dollar. Korarku waa 12 milyan oo dollar ama 16%. Waxaa intii udhexaysay 17kii iyo 23ka caafimaadka loo fidiyey dad gaaraya 8,000, 8 milyan, 8,063,910 qof. Waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey ama laga tallaalay 714,825 carruura. Waxaa la hirgeliyey 32 mishiin oo kaliyaa sifeeya oo kala yaalla gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer. Gawaarida ambulansyada ah ee maanta dalka yaalla waa 129. 17kii waxaa hayaan lix iyo sideed, 68, 61 baa kusoo kordhay. Xirfadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiirtu 17kii waxayd 117. 2003-gii waxa weeye 1,727, sorry, 525 wey dhakhaatiirtu. Kalkaalisooyinka ama neerska ayaa ah 1,727. Umulisooyinku waa 834 maanta. 17kii 549 bay ahaayeen. Dhakhaatiirtu waxay kordhay boqolkiiba 97. Dalkana way ka muuqataa maanta 90% dadka dibadda loo qaado intooda badan waxaa lagu soo celiyaa xaaladii dhakhaatiirta halkan, hadday qalin ahayd iyo hadday caafimaad kalaba ahayd, sida u sheegeen dhakhaatiirteenu dalka jooga ee dhalinyarada. Weliba waxaa loo badan yahay Etoobiya markay tagaan, markay saa loo baaro qof waxa la dhakhtar hebel miyaa hawsha kuu qabtay, waayo isku kalaas bay ahaayeen, kana u tegayaan, waana isku aqoon. Badbaado badan iyo dhaawacyada shilalka iyo kuwa kale dhacabaana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa bahda caafimaadka oo dhan, gaar ahaan dhakhaatiirta da'da yar oo mushahaaro yarna ku shaqeeya, dalkooda u adkaysta oo gacanta ku haya. Biyaha marka laga soo bilaabo labadii dowladood isku kulmiye 2010kii ilaa 17kii iyo tan maanta aynu joogno, guud ahaan marka tirada si guud loo wada eego, waxaa la qoday 208 ceeloo dhaadheer, 74 ceeloo gaagaaban, 135 dhaam oo waaweyn, 85 barkadood oo qaranku u dhisay meelaha kamida aada u wamanaya dalka. Waxaa la dayactiray 317 ceel. Magaalada Hargeysa oo iminka milyan iyo dheeraad ku nool yahay ama milyan iyo 300 lagu qiyaaso, waxay u baahan tahay qofkiiba ugu yaraan maalintii inuu helo 15 litro biyaha halka ugu yar. Qofka bani aadam ha cabo, ha ku maydho. Biyahan soo saara maanta waa biyo ku filan ama dhadhaweynaya magaalada ilaa 1 milyan. Biyuhoodu waa qaali. Sababtay qaali u yihiinna waxaa jirta magaalada intaa la eg, Burco, Boorama, laguma waraabin kara ceel la qodo oo ceel dheera oo mishiin la saaro oo electric ku socda oo dayactir u baahan laguma waraabin karo. Waxa ugu weyn ee lagu waraabin karaa magaalooyinka intaa la leeg dadku soo ururo waa dhaams waaweyn oo loo qodo. Waa lagu kaabin karaa ceelasha marka dhaamku beereeyo. Sidaa darteed dowladdu waxay qaaday inay yarayso ceelasha lacagta ku baxaysa iyo isticmaalkooda in riigag laga qodo dalka meel walba, gobollada oo dhan. Markaa waxaa loo qorsheeyey in loo qodo meelaha magaalooyinka waaweyn dhaamam waaweyn oo kafayn kara 500,000 sanadkii. Wax weyne ma aha, waxaynu maskaxdeena laga buuxiyey yaa waa qaaliya, yaa dhisi kara, yaa qaban kara. Afar ama shan riig ceelka ay qodayaan ee aan la hubin lacagta gelaysa ayaa kuu qodaysa dhaam ku waraabiya sanadkii 400,000, 500,000 qof. Markaasaa darteed magaalada Hargeysa biyo soo saarkeeda Geed Deeble oo ahaa markii hore 6 milyan oo litr oo aada u yar, shan toban u qaybi, ruuc magaalada ma gaarayo. Hadda waxay soo saartaa maalintii wakaaladda biyuhu ee Geed Deeble 18,500,000 oo litr. Marka la isu qaybiyo populationka Hargeysa, marka la isu qaybiyo 1,200,000 oo dadka Hargeysa degana, 15 litir buu qofka helaya. Laakiin waxa qiimo adag keenay oo muddo dheer ka qaatay lacagtii kharashkii qasabadaha iyo dhaamamka. Hargeysa waa meel juqraafi kale adag, ma sinna. Markay biyuhu soo baxaan saddex Geed Deeble waxay ka hooseysaa Hargeysa 200 mitir, waxaana u jirtaa biyo halka laga saaro 25 kilomitr. Mashiinka soo garaacaya biyaha iyo dhuumaha ay soo marayaan markay soo gaarsiin Hargeysa darafkeeda waqooyi, haddana 120 mitir oo kale waa inaad dhinaca kale Hargeysa geysaa masallaha. Buurta idaacadda ugu dhan markaad joogto, markaad doonaysa inaad xaafadaha masallaha airportka dushiisa geyso, 120 mitir oo kale waa inaad qaadaa. Inta halkaa lagaga darayo waa 13 kilomitr halkaa geenaysa. Waxaa loo baahan yahay kaydkii haami waaweynaa la qaadaya, lacagtaasoo gaaraysa marka la isu ururiyo, haddii si wacan loo maamuro, ilaa 60 milyan oo doolar.
Haddaynu dal ahaan isu kalsoon nahay, bil baynu ku dhisi karnaa 63 kilomitir lacagteena kaydsan ee baanaha ku jirta la ilaali. Dabeetana qofkuu kala soo bixi lahaa biyaha lacagtooda 20 sano, 10 sano birtu kala soo bixi lahaa. Laakiin weli isfahamkii sidaa ahaa dadkana uu ka maqan yahay. Marka waxaa la baryaa hay-ad iyo hay-ad kale iyo hay-ad kale oo mid Jarmal tahay oo ku keenaysa qalab Jarmala, oo mid hadday doonto tahay Ingiriis oo qalab Ingiriis ku keenayso iyo isgoogeysa. 6 sano naga qaadatay in biyaha la soo gaarsiiyo Hargeysa darafyada kale. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta 90% inay hawshaasina dhammaatay, dhibaato kasta ee jiiti kasta ahaatay. Magaalooyinka oo dhan waxay u baahan yihiin tacabkaa biyaha ah. Marka laga reebo magaalooyinka biyaha lagu huba haysta waa Burco iyo Ceergaabo, inta kale waa wada oomane ee dalku oo u baahan biyo dalka la gaarsiiyo. Biyoga meelaha ugu biyo badan ee caalamka la tijaabiyey waxaa ugu biyo badan meesha la dhaha Baki. Waa buuraa ku xeersamo kuwaasoo biyaha, laakiin Baki si aad biyaha uga soo saarto ood Boorama u keento waxay ka hawl badan tahay inta Hargeysa qaadaysa leg intaan meel kale u gudbin, waayo buuro dhaadheer 300 mitir baad saaraysaa haddana aad ka soo lalaadinaysa. Saa darteed waxaynu xoogga saaray in dhaamam biyaha magaalooyinka loo dhiso, waana u dhisay gobollada waaweyn oo dhan dhaams. Gobollada waaweyn 12-ka gobol ama ha yaraadaan magaalada badankooda waa loo wada dhisay, kuwa aan xeebta ahayn, waayo xeebta waxay u baahan tahay si gaara ciiddeedu dhaamka markaad ka dhiso. Markaa biyaha Hargeysa oo halkaa maraya maanta waxaan joognaa milyan iyo badh 15 mitir ah. Dhismihii baa ka yaa ku sugaaya, waa in iyagana loogu talagalaa biyo xoogoo dhaama. Hadda Hargeysa waxaa laga dhisayaa dhaamka Somaliland guuri oo ay hogaaminayso wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyuhu. Dhaamkaasi dherarkiisu waa 600 mitir sidaa, hoosna waa u 10 mitir, balaca kalena waa u 15 mitir inta biyuhu fadhiisanayaan. Dhaqaalihiisa intiisii badneed boqolkiiba dhowr iyo siddeetan buu marayaa. Waxa uu haray waa wax ilaa 18% meelaha ka yar. Dhaamkaa 50% bilowgiisii lacagtii lagu bilaabay waxaa bixiyey nin Somalilandara oo baac mushtara oo weli weli magacayga yaa la sheegay 500 milyan buu ku lacagta ku baxday imika oo laga yaabo inay gaadho 2 milyan iyo xogay. Intaa uu bixiyey mooye, inta kale miisaaniyadda dowladda iyo cashuurta laga qaado ama biyuhu hayda ka qaada majuuro cid kastaba ka qaaday ayaa lagu bixiyey. Waxaa ka dhiman dadka ugu dhismaha badan ee biyaha isticmaalkooda ugu badan oo hodheelada waaweyn ee ganacsadihiina inay qaybtooda ka qaataan. Horta way ka qaadeen, iminku way soo socdaan. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan ganacsada Hargeysa ee ama hodheel weyn leh ama dhismale ama shirkadaha waaweyn, dhammaantood qof waliba lugihiisu ku tago wuu soo eegay mashruucaasi intuu leeyahay. Waxaanuu noqonayaa tusaale wanaagsan. Ganacsatada qaarkeedna ballanqaad baa ka hayaa intaa in laga ka dhistaan meesha airport ka dambaysa la odhan jiray, maxay ahayd laagta berigii horena intaa nidaamka laga dhisay salaxda loo raray halkaa meelay xaabaale biyaheedii isugu yimaadaan ayaa ganacsatada kale imika hindisa inay kaa kule ka dhisaan. Labada haddii la haarisaankiisa 20-ka sano socday biyaha haysataa wax lagu daro mooyaane. Kana u dhamaan doona insha Allah. Cimilada marwish ka soo fadhiyo shukri meel joogo ya haa shukri dee kuwan xoog badan baa ku qariye sala caleh. Ninka soo fala weyn shukri baa ka hawl badan. Cimilada halkay gaarsiisayna Ilaahayaa ka abaal maray. Ma aha inaan iska ammaanayo, laakiin waxay u leedahay faham oo marka horeba wasaaradda ay ka soo qaaday halkaynu ogeyn, maantana wasaaradda waaweyn ka mid a Cimilada dhibaatadeeda iyo waxa lagaga baxayo iyo sida loo hamaarjarayo intaba waxay u leedahay aqoon dheeraada oo aada iyo aad ay ugu dhaxal uga tegaysa wasaaraddan. Iminka waa ritaargaranaya maalmo tiraa, bal hadda intaana kordhi baan ku dhahay, intaa yar horteen dhaaf, halkaa ina yar dhaafaya. Waxaa cilmi baaris lagu sameeyey qiiqan hawada gala ee kuleylka keenay ee ceeddeena ku soo daay. Marka la eego gobolkan Africa, geeskan Africa oo dhan ee la qiyaaso qiiqaa adduunyada kuleylku keenay, maxaynu ka qabnaa gobolkeena? Waxaa la soo saaray inay tahay 0.003% qaaca ka baxay gobolkeena oo dhan inuu intaa yahay. Laakiin dhibaatada ina gaarsiiyey qaacaas gobolkeena aanu degannahay wuxuu noqday 99% dhibaatadu kalena innaga nagu dhacday, waana cadaalad darre adduunka ka jirta. Marka waxaynu ina haystaa dhibaato aynaan inagu waxba ku darsan oo haddana inagu soo noqday culayskeeda. Sidaa daraaddeed waxaa yaraaday biyihii, waxaa yaraaday baadkii. Innaguna waxaan nahay xoolo dhaqato. Magaca geeska Afrika badankiisuba waa xoolo dhaqato. Marka xoolo dhaqatadii baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, xoolana way dhammaanayaan, way sii yaraanayaan. Sanadu idinma waa garanaysaa, nin walba wuxuu aqlaystay intaasoo xoolaatii reerkoodu leeyahay ama aabihii ama adeerkii, laakiin maanta ay soo ururtay, soo yaraanayaan. Markaa dadka waxay isugu yimid magaaladii. Magaaladii dee abaar kalaa taalla, warshado ma lihin, meelo mashaariic weyn u shaqo tagaan dadkii male. Waa la isugu yimid magaaladii. Laba dhibaataa abuurmay cimiladu waxay noo keentay: miyigii oo baadiya laysku duwo biyo, dadkii iyo xoolihii meeshaa yar baa la isku ururayaan, deetana waxaa ka dhacaya dagaalo mar walba, waa dhibaato joogto ah. Waxaa loo soo raray isla khilaafkaa mid lamida magaaladii. Waxaa la yidhi laba walaala ah, ka waxaya iyo ka caydha ee faramarane, weligood ma heshiiyaan. Kacay kan faramaran ee faqiirka wuxuu eegaa inta maalmoodu qaday iyo inta habeenu qaday isaga carruurtiisa. Kan walaalii xoolaha hayana wuxuu eegaa inta goor waxu dhiibay ama wax siiyey. Deetana weligood isma fahmaan. Magaaladii baa la yidhi qayb baa dee nolol aad wanaagsan ku jirta, intii badnayd ee miyiga ka timid meel dagaal ma hayaan oo balolkaa nin baaraha isku degay kaana cabal baaraha isku degay kaa haye, shaqana ma hayaan, xoolihina ka yimaadeen, waana joogaan. Magaalo walba oo geeska Afrika taa wayna la qabtaa. Inaguna dalkeenu waa kuwa ugu sii hawsha badan arrintaas. Magaalo walba waxa lagu odhanayaa waxa garab dhisan intaasoo kaam oo IDP waxaa lagu sheegay barakacaya. Dee dadku saa ku wada noolaan kari maayo. Maxaa badanaya? Khilaafkii dadka, dembiyada, adeegaa loo qaban karayo. Waxaa la gelayaa dee xaalad lagaga bixi kara uun caqli badan iyo in arrintu siday tahay loo derso. Daraasadaana inta badan wasaaradda deegaanku waxay ka samaysay daraasado fara badan. Xataa haddii la eego inta khilaafka dhaca, 70% waxay ka dhacaan waa faqriga, ama waa reer miyi biyeeye baa isku laayey, ama waa magaalo isku haysata shaqalaan iyo gaajo. Maxaa badanaya marka? Dhaca, tuugada, buuqa. Boliisku har iyo habeen waad aragteen, way ordayaan ilaa waa beriga halkaasuu maray, way ordayaan intaa. Markaa mashkaladda cimiladu inoo keentayna waxaynu uga baahan nahay ka hortagii. Ka hortagga ugu horreeya waa maxay? Horta waa inaynu fahamno waxa soo kordhay. Laba, in badan bay dowladda sharciga ka samaysay arrintaa deegaanka, xeerar badan oo baarlamaanku baaskareyn baa yaalla oo iyaga laftooda, laakiin mararka qaarkood aada u adkaada, waayo duruuftii baa xoog u koraysa xawli. Laba, waxaan u baahanay markaynu taa fahmno maxaa u dawa ee ugu horreeya. Waxa dawo ugu horreeya horta inaynu dhir beerro marka hore, qof iyo geed. Halhays baa jira wasaaradda arrimaha dibadda la geed beer waa rajo beer. Qof walba inu geed beer kale. Haddaynu nahay 4 milyan Somaliland sanadka lagu sheego, oo carruurta mooyaane 2da milyane dadka waaweyn nin waliba geed ku tuntusa noloshiisa, boqolkiiba waxaa laga yaabaa inaynu 10, 20, 30 iska yarayno kulaylkiiyo dhibaatada jirta. Ka kale waxa weeye in biyaha roobka si loo qaban karo loo qabto oo loo xigto. Ta saddexaad, Waxa weeye in dhaqaalaha dalkeena guud laga maalgeliyo ka hortagga dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Iyadoo faahfaahsanna waa idinku taallaa. Qodobka aan ugu gudbaya waxa weeye amniga iyo nabadda. Waxaa la filaya caalamka 91-kii markuu Ruushka burburay ee dalka awooddiisa ku ururtay gacanta reer galbeedka inay adduunku nabad iyo horumar iyo barwaaqo gaari doono, waayo shuuciyaddii iyo dictatoriyada laga tegey, dadkoo dhamina dimuqraadiyad bay u guureen, qoladaa reer galbeedka waa inagu hoggaamisay. Laakiin waxay noqotay ka daro dibi dhal. Marka laysu qiyaaso 91-kii ilaa maanta, waa dhowr iyo 30 sannadood iyo dhowr iyo 30-kii sane ka horreeya adduunka, marka laysu qiyaaso inta fadqalala iyo dagaal ka dhacday, saddex gooray kusoo laabmaysaa sanadahan dambe ee meel qura adduunka looga taliya. Waxaa abuurmay dagaallo cusub oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo identity war ama isir sheegasho. Waad maqlaysaana meel kasta laba dowlad baa meel yar isku haysto, wuxuu leeyahay qoladayda halkan degan, dadkayga halkan degan. Afrikana iyadu qarsiyo maro waa qolo iyo bulshaa isku dilaysa meel walba. Soomaaliduna waa la qabtaataa, inaguna waa la qabnaa. Waxaa taa dheer soo baxay dagaallo diimeed oo waa arkaysaan dadkii islaamka ahaa baaba istilaya. Nin masaajid tukanaya la dilaya la leeyahay waa argagixis, waa wuu kufriyey, oo nin baa kalaa gaalaynaya, ku kalaa odhanaya kaasi wuxuu galay jimciyadaas, isna wuu gaalaynaya. Dagaalada ugu culus waa dagaalo diimeed oo dhibaatadeeda. Waxaa kaloo kusoo kordhay burcad badeed oo u badan mandaqada lagu gala Geeska Africa. Mar haddii adduunka hormar wuxuu soo gooshaa waa maraakiib ganacsigu, inaguna waxaynu allaa marinkii baynu hornaallaa ugu muhiimsanaa adduunka. Dee wax ka dilaacay burcadeed waad ogtihiin inta goora qiimaha cuntada iyo alaabteenu isnaa ay korayso. Markii ay burcadeedu sii kortaba, innagana waxaa nagu sii kordhaya faqriga. Dowladaha geeska dib oo dhan iyo kuwa wadaaga badan cas kuwa xaggaa ka xigay iyo kuwa xagga soo xigay, dagaaladaas saameyntooda inaga nagu yeeshay siyaalo badan awgeed. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahadiya dalkooda wax walba u hore dalkooda jecel inaynu ka badbaadnay burcadeed, burcadbadeed iyo argagixiso. Hal fal oo qura ka dhacay dalkeenna mar taariikhda 2008-dii markii la qarxiyey saddex meelood Hargeysa ka mid ah ay ka mid tahay madaxtooyadu. Inta kale nabadgelyadu ku jira 3 sannadood, waana wax Ilahay lagu mahadiyaa. Mar haddii aynu amniga ka shaqaynayno, amnigu wuxuu ku imanayaa inaynu helo degenaansho siyaasadeed. Hadday dadku siyaasiyan ama qabaliyan ama diiniyan isu khilaafaan, dee Qur-aanku in badan buu sheegay khilaafku wuxuu leeyahay watadhaba riixukum ayaa Ilahay sharaftaa idinka tegaysa markay iskhilaaftaan. Waana wax practical loo soo joogay. Waxaynu ku kacnay inaynu qaadanno oo dastuurkeenu jideeyey siyaasadda furfuran ee dimuqraadiyadda ah ee tartanka axsaabta badan. Sida aynu sheegnayna waaba lanagu majeertaa, inna waa ku faannaa inaynu saddex madaxweyne iyo saddex golo deegaan iyo laba wakiilada ah doorasho ku keenay, hal qof iyo hal cod, oo nabad ku kala wareegay. Ilaahay nabadda ha inoogu sii wade, waana talo wanaagsan aynu hore soo dhaafay. 17-kii doorashadii dhacday halkaa wax cusuba ka yimid. Labadii axsaabtii tartamaysay, kii ugu horreeyey axsaabtii tartamaysay 17-kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbigaa labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijadaa si fiican ugumuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya degenaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago Oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga ducadocaynayo, cadowga naga ducadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtaa Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska haryahay dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa, kaga baxaynaa, shil wuu dhacaa, khaladoo ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliglayaashii la horkeena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tegin, oo shirkaa gudaheeda ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaalla oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aad u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oo waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay wakhtigeedii lagu qabto. Sharciga labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen. Hawsheedii dowladda iyo xukuumadda wixii ka saaraa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waa la doortay guddidii doorashada ee hawshaa hoggaamin lahayd. Wixii dhaqaalo loo helayna dowladdu way diyaarisay, waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus. Doorashada maanta aynu qabanaynaa, miisaaniyadda ay u soo qorsheeyeen guddiga doorashadu waa 18,000, 18 milyan oo dollar. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan, ku baxaysa $60. Si kastaba ha u dhacdo, doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal u helo wada jira. Miisaaniyadda intaa leh marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa marka laysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofku ka soo beeganto $1 ilaa $3. Teerna marka laisu qaybiya labadan, waxa inagu soo baxaya qofkii $15,000, milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey. Haddii 20-kaa milyan loo qaybiya iyada loo qoondeeyey, codkii qofkii codaynaya wuxuu nagu joogaa 15 milyan. Intaasi waa $15. Intaasi waa inta ay maamulayso guddiga doorashooyinku ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka iyo ciidamada labada milyan dheeraadka ay qaadanayaan. Intaa waxaa dheeraynu ognahay lacagta ku baxaysa buuqa, bulaanka, qaadka, maxaan ku dhahdaa, baalahan maxay ahayd, calaamadaha oo malaayiin intaa ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada sameynaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaan taa eegno. Laba, doorashada meel kasta joogta lagama waayo xanaf, xanafteeda leedahay, waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayey in sharciyan kuba la isbedelo. Kuwii kalena waa arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska.
Ingiriiska waa arkaysaa muddo sanad gudaha malaa lix prime minister ba isbedelay. Ingiriiska waa arkaysaa laba oday kaw isku yihiin maxkamad isla marayaan. Markaa inagu institutionska dowladda adag intaan weysanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qadaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynaynay hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno, dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo, ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydun baa sax. Ayaynu u baahanay iyo doorashada ka dhaqan. Sida u dhaqanka dowladii xukuumadii kala dambeeya Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u lahayn ee ayagu ka soo dagaalameen ee ay dadba hortood ka diideen. Waxa nool oo imika maamulka haya oo xukunka haya Kulmiye waxa weeye dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii iyo dictatornimadii Maxamed Siyaad Barre oo naftooda looga biqi maayo fikriya inay aaminaan wixii ay 20-ka sano ka dagaalamayeen, ay naf iyo maal u hureen, ay dadka ay ku dagaalgeliyeen, inay iyagu dib u qaataan intii hawshaa soo martay. Macquul maaha in looga baqo. Waxaa kale oo aan looga baqaynin in ay qarannimada Soomaaliya jiritaankeeda iyo hirgelinteeda ninna ka dhegaystaan, dowladda uga horradaan, dan kale ka raacaanna waa inaana jirin qofka soo maray halgankii dalka u dhintay oo looga baqo. Marka xaaladda maanta aynu ku jirno, waxaynu u baahan nahay in danta guud ee qaranimada la wada eego, siyaasi, sheekh, dumar, rag, professor iyo bulshada inteeda kaleba, danta guud in la dhowro oo aanay ka hormarin taadiyaa doonaysa sida rag badan yeelo. Midna waa loo sheegaya, nin sharciga ka weyn ma jiro. Madaxweynaha adduunka ugu xoog weyne waa Trump, maanta maxkamaddu saaran ooga lagu qaado. Marka waa inaynu innaga oo dad aan badnayn ah oon aqoonsi haysan oo intaa soo dhisannay, maaha inaynu dan shaksi ama urur ama kooxi ay burburiso qarannimadu, waa inagu dhacsiin. Amniga waxaynu u gudbaynaa hay-adaha amniga. Waxay ka kooban yihiin ciidamada qaabilsan hawshaa oo fara badan, badda, beriga, booliiska, intelligenceka, sirdoonka iyo inta kaleba, iyo shacabka. Inagoo isku duuban baynu amniga ilaalin karnaa intaynaa soo iskaashato. Hawsha u badanna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xisbiyada qaranka iyo ururadu. Maaha inay dadka balaayo u horseedaan iyo khilaaf, waa inay waxna doonaan, ra'yigana ku dhisaan. Hadduu xisbi yahay ra'yigiisa, maxaan anigu dalka u qabanayaa, waddadaasaan hayaa, waxaasaan korinaya. Laakiin waa inaan noqonin ama ku ciideey ama ku cunay. Taas Somaliland kama hirgeyso, hore u diiday, shacabkuna taa maqli maayo. Shalay waxaan maqlaayay oday guurtigii hore ee shirkii Burco joogay oo adhayro ah oo idaacadda ka hadlayay, seerida lagu wareysanayo, wuxuu soo horreysiiyey xisbiyadu xaq nooguma laha dhiigga iyo shuba iyo kaalaya dagaalama, waxay nagu leeyihin codun, taasaynu qaadanayna ii codan buu xisbigu leeyahay, wax kale maaha. Marka ciidamadu markay hawshaa soo qabtaan ee qofka dambiilaha qabtaan ee dembiga qabtaan, waxay u gudubtaa xeeraalinta iyo bahda garsoorka. Xeeraalintuna kiiskiibuu caddeeyaa ninka qofkaa la soo qabtay inaan la dulmin ee waxa uu galay marag markhaati sida ugu adag ayay u galaan in dadka dembigala la eedeeyo, dabeetana maxkamadda la geeya. Haddaba shirarka ka dhacay kuwa dalka 14 sano waa 114,000 oo shil oo dembi inta soo martay maxkamadaha xeeraalintu, badankooda waxaa lagu xaliyey si suluxa ama dembi fudud buu noqday oo laga heshiiyey.
Waxay maxkamadu xukumeen oo soo gaaray in ka badan boqolaal kursi. Ma la hayo tirada kooban kursiga, waayo inta badan waa la qarsadaa, laakiin waxa hubaala inuu aad iyo aad u sarreeyo kursigu si uu soo kordhayo mar walba. Waxaa ka dhacay 7dii sano dambeeyey dalka 469 dil oo 95% la qabtay gacan ku-dhiilayaashii, maxkamaddana loo gudbiyey. Waxa ay maxkamaduhu xalliye waxaa ka dhacay dalka 7dii sano u dambeeyey 6536 shil gaadiid ah. Inkastay u badnaayeen shilal khafiifa, haddana way ku badan yihiin dalkeena marka loo eego tamarta gaadiidka jooga yaridiisa iyo dhibaatooyin ka dhacaya iyo khasaare ay keenaan dad iyo naf iyo maal iyo dhismaba. Maxkamaduhu waxay fuliyeen inta badan 89% oo ay xukumeen oo ay dadkii uga qaadeen dembiyaasha horaan soo sheegay tiradaa ee soo martay maxkamadaha soo gaadhay. 2% ama 2 to 3% ayaa u yaalla maxkamadaha guud ahaan dalka oo dembigaa soo gaadhay ee maxkamaddu soo ogtay, xeraadu soo ogay, gacantooda ku hada. Waxaa kaloo ilaahay mahadiya ciidamada amnigu inay gacan dembiilayaasha ama waxa dileen ama waxa dhaceen ama waxa kurseen inay 85% gacanta ku soo dhigaan inta badan, weliba kuwa dilalkaa 90% bay soo qabtaan ciidamadu markay isku tagaan. Waxaa la qaban layahay ee la qarsanayaa ee dembi weyna waa kufsiga. Malaha dhowr jeer, saddex jeer oo horaan kana mida aad baan uga hadlay. Golayaal, culimo, caaqil, cid kastoo dadku dhegeysanaya. Dee horta see muxuu noqonayaa xagga diinta marka la eego markaynu jariimad gurigeenna iyo dadkeena ku dhacaysa qarsano dembi? Inanta la kufsanaya waa intaadi dhammaanteed inteena halkan fadhiya da'daa weliba waaba hablaheena ka kufsanaya darasanaya weynankeena. Marka haddaynu idhaahno inankii dembi ma laha, qofkan uu dilay waxba laga soo qaadi maayo, dee dembiga wada qaada haddaynu ummadda nahay. Markaa lama qaban kari waan oo lagama gaari waaye. Arrintan halkay ka dhaqaaqi laadahay ee kala badh ama inta badan loo qarinaayo, ee haddii la keena sheekha iyo caqalka iyo suldaanka ugu weyn imanaya, siyaasigu maxkamadda tagaya ee le waa la heshiisiinaya. Kii u dambeeyey weygan dhexdiisa 10 inan oo wada ina hebela ayaa gabadh kufsaday. Salaadda waynu tukada, masaajidada ka buuxnaa, see u soconaysa? Waa qareeda, waa la shareeraya. Arrintaas waa arrin culays badan ugu haysa. Horena in badan baynu uga hadalnay. Dee hablaheenu haddaynu marna wada ammaano, waxaa leexa gabay la tiriyo oo dhan waxaa hees saacadda ka baxda hablahay ammaanaya. Waxaynu ku ammaanay haddana waxba kuma ogolin marka runta sheegno hadday ragga nahay. Tacliinta maanta jaamacadaha Sheekh iyo Camuud, Hargeysa iyagaa hogaaminaya. Jaamacadda Hargeysa iyagaa 51% hablaha imika sanadka soo galay, ragga hoos maray inay 52 yihiin baa umalanaya boqolkiiba. Labadii sano dambeeyada imtixaanada inta badan kuwa midhaliska qaata ugu horreeya waa hablo. Marka shaqada la isku yimaadana dhammaanta waxaa leenahay haddii dhaqaalaha hablaha loo dhiibo, caafimaadka hablaha loo dhiibo, iyagaa sidana, iyagaa sidana. Nin waliba marka loo tagana ammaan baynu kala daalnaa. Haddana ma ogolin hablahaasi inay dalka hoggaankiisa qayb ka noqdaan. Marka wax la dooranayo waa inan. Dee markaa dadku wuxuu ka kooban yahay, dalku waxaan ka koobannahay lab iyo dhadig. Ilaah baa lana u abuuray. Meel lagu yidhi labku qaybtii kale oo waliba iminka inaga badan bulasha ahaan way inaga badan dumarku dalkeena marka la eego waa 51%. Intaasaynu cagta ku haynaa. Dhowr iyo 30 hablood baa laga sharaxay. Annaga xukuumad ahaan waa la dadaalay. Waxaa leeyahay lacag la doonaya waan bixin, ama ha ka doonayo ha shubay lacagtii ka doonayay guddiga doorashooyinku, kuwa xisbiyada way ka dhaafeen, sida xisbiyada guddoomiyaashada ka dhaafeen. Wixii kharash lagu doonayay dhan waan u fududayn. Xisbiyada waan kula dadaalay, way yimaadeenoo way dadaaleen. Dee markaynu runta eegno inteenna waaweyn ee ciradani malaa qolada inaga yarna dambaysaa waxbay ka ogolaan doonaane, waxba ayna haystaa inala dumarku hadday xagga hore soo yimaadaan malaha waxba nagu dhacaayo ee dumarka inaga hayada waanu ka simana. Markaan runta sheegayno Wixii cirada iyo bidaar dhaho, dee adeedan koow ka dhaho, sidaynu nahay. Taasina socon maysa caalamka maanta adduunka. Hadday iyaga tacliintii u bateen, way soo socdaan jaamacadihii, aqoontii tu kalaa ku jirto. Oday walba wuxuu dhahdaa markaad weynaato wiilkaagu kaa tegay, islaanta iyo inantaadu baa ku daryeelaya. Marka waxaan leeyahay arrintaa hablaha waa inaynu ka midaysnaano. Aniga waxaa lagu caantaa, madaxweyne kasta lagu caanantaa, maxaad ugu soo badin weyday xukuumadda, maxaad wasiir uga dhigi weyday? Gabdhaha qaar halkan soo maray oo kuwa ugu karsi badna ahaa oo xukuumadda ku jiray oo ugu codkarsanaa, waxay noqotay deegaankii ay ka soo baxday dowladdu cabashadii ugu weyneed anaa gabadh noo talinayso. Khasab baa laga dhigayaa madaxweyne kasta in laga bedelo. Maxaan ku qoslaa? Waan wadalaa arrintaasi. Kufsigu arrin waxaa u baahan in mar aynu ola qaadno oo nabadgelina hableen hadayna wax kaloo tarin. Doorashooyinka intoodii dhaqaalaha ku hormariyey oo wax badan ku raagi maayo, wuxuuna ku soo gabagabeynayaa arrinta doorashooyinka nabadgeliyo iyo xanaf la'aan iyo danta gudaheeda ilaalin doorashada ku inta waxay ku qoran tahay ugaar dheer, laakiin waxaan ku soo koobayaa hadalka maxaa kuu nafa. Naftu waxa weeye maanta xaaladaynu ku jirno ee cimilada leh, ee abaar leh, ee dhaqaalayari leh, ee cadow leh, uma baahnin doorashadu inay fidmo iyo khalkhal inoo horseedo. Waxaan u baahnay nabad ka codeena kii helaa loogu duceeyo. Kulmiya haddaan ahay oo anugu murashaxooda aan ahay, meelo badanna waan ka sheegay. Marka tiradaa lanaga helo halkaasaan ku baxayna edeb la'aan, weli waa hambaryayna. Maxaa koorfgaari ku wada heshaa soo maha? Ninka cadhaysan waxaa leeyahay adna kuu socon maysa, saa waddadaas baa lagu dhaqmaya. Ninna odhan maayo tayda hala yeelo, iskeejin maayo. Ku dheeraan maayo isaafnaadka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxay kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fiirsanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya wax ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oo ay doorteen oo kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxaad haratay guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga hela bini aadam baatay 100 hawlood baad horgelaysaa. Arrintaa furitaankeedu wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaa leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oo aynu waxwadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo laisla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga, ama diin wadaaga, ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin, ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadar la yidhahdaa loo sameeyey iyo bartoolka lagu hadlayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin, ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waala gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inuu ka duula waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato.
Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi helno oonu in badan soo dagaalamayno wadarrada ku inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kale nagala dagaal. Waa gorgorta taasaan u baahanay, taa iga yare, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU saas ku fulay. Heshiiskiina wuxuu ka koobaya in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka way dhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadasho tiraa dhul Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyada ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay uu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin, dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra ah oo lagu gaarraxadsanayo dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaasa keenta arrimaha dibadda. Horta siyaasaddeena arrimaha dibaddu sidaynu inoo mabda aynu ku meel qaadno waxay ku dhisan tahay nin isagu nabadda diida oo faraha inala soo gala oo gardarre nagu soo doonta mooyaane, inaynu qof walba oo caalamka ah, qof wal oo caalamka ah aynu kula noolaano is-ixtiraam, deris wanaag iyo waxwada qabsi. Kii aynu kala fognahayna sidaas si leeg aynu la dhaqanno. Labadaa qofa iskaashanayaana waa inay ahaadaan laba isqadarin loo siman marka loo hadlaya, oo aynaan midna ka yeelin inuu hoos ku eego. Laba, waxaa inoo mabda ah oo dastuurkeennu qoraya waxaynu nahay dalka keliya ee dastuurkiisa ay ku qoran tahay la dagaalanka argagixisadu. Argagixisana waxaanu u qaadanaa qofkii si khaldan amba garbareera nabadgeeda u khalkhalinaya ee dadka gardarre ku dilaya diiniyan iyo sharci kalaba dhaqanba. Haddaynu labadaa ilaa dastuurkeenu taagan yahay, waxaynu ku taaganahay waa siyaasadda. Dadka dariskeenna ninkii iga maarma, innaguna waa ka maarmaa. Nin waliba dariska intuu ii baahan yahay, intuu isagu ii baahan yahay, inagu baan u baahanahay. Ma jiro nin aan u baahanahay intuu ii baahan yahay ka badan nin aan u baahanahay ma jiro, taan hanugu yahay. Haddaba maxaa keenay muranka inta leeg aynu soo afkala lahay qoladaha Soomaaliya ku hadasha? Waxaa arrintaa keenay 60kii markay xorriyaddu socotay Afrika oo dhan ee shanta Soomaaliyeed ma lahan hal la midoobo, ee xisbadii lagaa jiray oo leelayeen ee dadkuna ku jibaysaan meelu joogaba. Labadii horta innagaa ugu horxaroonay, waa ogtihin, waa taariikh. Markaynu ugu horxaroonana maynaan la jeesin oo maynaan innagaa xorale inta kale hayna soo hegsato. Waxaynu u joognaa oon waa in shantii soo doonaa koo labadeennan xorriyadda maalmaha isu dhow qaatay, waa inaynu inagu u midownaa sidii shanta kale loo keeni lahaa. Halkaa waxaynu ku sadqaynay dowladdeennii in shantu isugu yimaadaan. Labadii isu tegay way is eedeen oo way iskhilaafeen oo dagaal baa gudahooda ka socday muddo 30 sannadood kolba haynu joogada. Saddexdii kale maxay yeeleen? Saddexdaa kale Somaliland mid aanay la halgamin oona martigelin oo aanay ka caawin maca Koonfur Cabdilaahi Ciise ninkii garab socday ee adduunka la marayay Michael Maryado waa la ogi. Dhaqaalihii ku baxayna siimaanadii reer Somaliland baa ahay oo magacashooda lahayn oo odayga Ismaaciil Baar Xaraf ka mid yahay. Halgankaa loo soo galay mid walba ee loogu dhintay maxay noqotay markay Somaliland tii qoladii ay duntay gooriisu taagtay 30 sano ka hor?
Maxaa saddexdii caasimadood inaga soo noqday haddaynu Somaliland nahay? Mid waliba danteeday raacday. Mid Itoobiya la dhaqantay oo Itoobiya intaasoo 82 Afrika haddo intaasoo qurubooda ayay wax la wadaagtay, la heshiisay. Innagana waxaynu leedahay kama maarmi kartaan oo gooni soo taagi kartaan. Mid waxay la heshiisay Kenya oo intaasoo qabiiloo qurumood, intaasoo afa oo wax ku darsatay oo la dhex isdhex galeen oo isaamsan yihiin. Innagana waxay leeyihiin waad gardan tihiin, Soomaali ma kala maarmi karto. Mid wuxuu la dhaqmay Canfar oo ula wadaagay oo isku dhex jiraan, way kala si walba isu dhex galeen. Haddana waxayna leeyahay Soomaali ma kala goy karto. Bal waxaynu weydiinaynaa kaa Canfarta la heshiiyey iyo ka Itoobiyaanka la heshiiyey iyo ka Sawaaxiliga la heshiiyey, waynu heshiinaynaa ayaa aynu shantii hela adigu horta soo baxa oo ballatusa inaad Soomaalinimada jeceshiin. Marka annagu waanu soo aragnay oo waa ku gubanay dabkaa faraan la galay. Bal kaalaya markaa shantiina iyo kuwa Xamar jooga isu tagtaan ee midowdaan, sandulaan idinku iman, laba Soomaali baanu maxayna gaareen. Mar haddaanay taasi jirin, ka koonfureedna wuxuu ii sheegtaa waa gardarro iyo kibir oo isu iman mayno koonfur iyo Somaliland dambe weligaan isu iman mayno. Ummadda Somaliland ee maqlaysaana taa way ka midaysantay, waayo 30kii sanay joogeen wixii Somaliland dhaqaale adduunka soo gala laga galay. Markii rasteer dambe lagu sameeyey 91kii, buuggii oo qoray odaygii halkan joogi jiray, muxuu ahaaye, markii dambena muslimay ee Ingiriiska ahaa, Raystal, buugga qoray 4% baa kaga soo hagaagay 30 sano dakhligii soo galay Soomaaliya oo dhan Somaliland. Halka hore waan idinku idhi halganku wax ka bilaabmay cadhadii 60kii, habeenkii dowladda waa dhisay July, dowladda waa dhisay 12 wasiir baa maxaa laga siiyey? Saddex wasiir: tacliinta, gaashaandhigga iyo beeraha waxmadkaysaha. Sidii bay ku socotay dagaalkii 3 sano ku dhamaaday. Markaa dee ilan gobol maana reer Talyaaniye, laba dowladood oo taa isku mid baynu haynay. Mar dee saddexdii kalena iyagu dantooda qabsadeen oo quruba aan Soomaali ahayn la heshiiyeen, inaguna aanu istilay oo dhiiggeenu isku batay, waar isu iman mayne e ama taa maqal, haddii kale intay nool lahay meeshaa qodox bay tahay. Marka arrimaha dibadda hordhaca markaan ku dhaafo, howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaa dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxay idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray. Waa ogtihiin markii aanu tagnay Conakry oo uu ninkii joogay ballanqaad ahaa inuu ictiraafka Somaliland ogol yahay, waa tii xidhiirka loo gooyey wixii ka dhacaa ee ninkii berigaa madaxweyne xamalka ahaana dabka oo ka shiday meesha la Africa Union, Midowga Afrika, ee dhibaatada badan iyo xasarada badan iyo hadalka badan ka taagnaa. Waa garayna maalinta hadalkaaynu ka hadal waanu sheegno waxay ahayd. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa la shiray. Waa laga yaaba waqtigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaadka u jaray. Maalintii aan ka soo degay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiirka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegaynaa, waayo inaga halganku waa nagu waajib inuu aqoonsigeena helo. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu ahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanaya, haddana dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan oo iyaga u gaara nina taada adoo barsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa qolooyinka aanu tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaanu ka wada hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekedda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekedda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World, 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650, wixii iyo ka horreeyey 600 oo kale bay ku darayaan.
Iyo waddadii waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland, iyadoo oo la ictiraafsan ee u bareeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa wax weyn ka qaata gudaheeda hadba seenna dowladda hadday aan ictiraafi, hadduu nin kula mid ahna ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasada dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacano, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badna, waa si jiraan qaar qulubsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badna, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad weyn naf yar baa laga hortay in ragga qaarkii uu ka soo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo xal u hadli karin. Aan soo ururiyo. Haddaba malaha maanta waxa badnayd dhaliil badan baa soo jeediyey oo aynu u baahannahay inaynu xalile. Malaha rag badan baa iga filaya inaan faano tanaan qabtay iyo cirkaan soogeeye ah. Ninka madaxdana ma aha isagu kii faana. Iminka waxaa lanagu yahdaa waa dowladaha qola aynaan dhowr waxoo xagga islaamka iyo dhaqankeena waa ku qaldan baa la doonayaa in la nacsiiyo. Marka hore waxan waa qalada, waxa la yidhahdaa waa old fashionkii baa la yidhahdaa. Waxaa aad ku hadlaysa shaqada waxaad qabata sheego maalin walba dadka ka dhaadhici borganda loo yeelay. Horta shaqada madantayda dagaahda loo qabanayna mise kufaan iyo inay dhegeysto qofka mas'uulka ah, ama golo joog ama garsoore ahaw ama ciidan ahaw, kaa dhimanaya mashookula iga qabta waxaan u qabanayo dalkaaga naftaada waad u qabanaysa. Markaa kufaan male, qof weyne mas'uula wixii loo diray waa hawshii loo diray. Laakiin imika waxa soo baxday sheego idaacadda u badso, TV-ga iska eg, tukalaa lagu daray oo imika siyaasiyiinta yare iga da'da yar ay soo wadaan war malaha ma hagaagsana. Horta adigu ismuuji dee. Markaa dan qof baad ka hadlaysaa soo maha, dan qaran kama hadlaysid, siyaasiga noqotay waad doonaysaa. Markaa dee dadkeennii hore waxa soo maray inagu faarmayna dalka wixii qabsoomeyna nin waliba intuu qabay isaga ilaahiisa og. Sadaqadaada hoos u bixi, xoogaaga wax dartartaada hoos u bixi, waxaan lahayn sheego qur-aanku in badan buu ka digay, waxba ka dheef maysid iyo waxay ku lahay. Marka haddii aan wax badan dusha warmaray, aynu soo ururino maanta wixii gabagaba inoo nafa. Horta waxa aynu sheegnay waxaynu ictiraaf ku helaynaa oo dhibaatooyinka kaga baxaynaa waxa weeye inuu ictiraaf leeyahay aqoonsi. Waxa aynu buuqayno oo dhan markaynu qarannimadeennu sugnaa inagoo isu dhan ayaynu wax qabsan karnaa, ragna iska celin karnaa. Maxaynu ku qabsan karnaa? Ilaahay dhaqaale wayna siiyey, dad shiciboo wanaagsan oo xorriyadda iyo dalka difaaciisa rag iyo naf iyo maalba u horena waynu leedahay. Inteena leaderska ay doorteen ee siyaasadda ilahay ma hogaamiye, waajibka ina saarna waxa weeye innaguna inaynu si aan turxaan lahayn u tartanno oon qaranka waxu dhibaynin, tii qarankana ka midaysnaano aynu wadar yeelano. Qodobkaasuma meel ku gaaraynaa. Gabagabada ula socdaa waa taa. Faqriga seenu kaga baxayna? Waxaynu kaga baxaynaa xoolahaynu heelaanu soo sheegnay in sidii Ilaahay ugu talagalay ee diintu tidhi lacagta ha kaydsan ee waa inay wareegta. Sakada maxaa laynoo saaray? Maxaa sakada laguu qasbaya? Maxaa saqa laguu qasbaya? Waa in lacag dadka wada gaadho. Siday ku gaaraysaana ninkii lacag waa maalgelin mashaariic bilaabo. Ninka guri dhisaya hawl buu fuliyey ee lacagteeda waxay guri ku dhisaya ama maalinta dhisaysaa intaasoo shaqaynaysa. Ka malaayiin hayaana waa in maalinta mashruuciyada loo geliyo. Ka siyaasigana waa inu sidaacada hogaamiya oon isku dan ka dhexeeya. Taasaynu kaga baxayna. Adduunyaduna way soo martay, waxaanu soo marray kuwa laga qaylinaya waa la soo maray oo dowlad inta iyadoo huruda ama ay taageerto noqotay qani dee lama hayo. Taariikhdana way sheegaysaa, dhaqankeenna way ka mid tahay. Qurumaha laga qayliyey ee qaaqa wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb qorfo iyo mar bay seexan jireen qalanqa hoosteed. Ha yeeshee sheekhow qulub wada jirtaan timacdo waad garanaysaa. Ha yeeshee sheekh Haye, quluubda jirtaa ee qariya sheekhow waa Timacadde, waa 65-kii, waa xisbiga canaasta habeen ku gabiyaayey. Rag badan baa goobjoog hadan ka mid ah oo dhegeysanaya. Hadraawi markuu ka hadlaayay ictiraafka muxuu inagu yidhi oo inooga tagay dardaaran oo iminka ragga af Soomaaliga gadaasha ugu yidhi: Garowshiyo jeeraan ku helo gaanka dunida oo dhan, jeeraan gaalaa baxo arlada goodi iyo goodi, gaal iyo islaam jarabtaydu wada gaadho, bariga iyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, Guray iyo Islow iyo Hadraawow iyo Hurrow, gabaygu waa been dheh, goylaysan maayo tashiga waa guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaana. Ugu dambayn, shacbiga qaranka Somaliland guul baan rajeynaya. Shacbiga Somaliland guul baan rajeynayaa. Ilaahay tarsanahayna waafajiyo doorashooyinka noqon ha noogu dhaceen, la khalkhalsamay iyo khilaafka Allah inaga saaro. Intiina maanta midalkale intaa badanaysa way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.